Ma Donald Trump ayaa Iiraan baryaya oo raba dagaalka meel uu ogaga baxsado laguna soo gabagabeeyo ku fashilmay, mise Iiraan ayay xaaladdu ku adagtaho, duqayn habeen iyo maalin lala dul joogaa oo Donald Trump ayadaa baryaysa? Xubinta ugu dambaysa barnaamijkan, haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo, waxaan idiin soo dayn doonaa Richard oo su-aashaas la weydiiyey, Richard Haass oo su-aashaas la weydiiyey oo ah khabiir, waxa uu kaga jawaabay ayaanu xubinta u dambaysa kugu soo bandhigi doonaa ee hamoogaanina. Maxaa kale oo ka mida barnaamijkeenna maanta? Wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan Iiraan in ay doonayso inay bartilmaameedsato saldhigga militariga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Afrika ee dalka Jabuuti ku yaala, maxaa ka jira wararkaas oo Soomaalida qaarkeed xataa ay isla hadal hayso? Waynu u tegi doonaa. Waa maxay dhinaca kale, daawadayaal, wararka ka soo baxaya dalka Bakistan iyo wadaxaajoodka? Ma Bakistan baa ku fiican inay wadaxaajoodkan ay gasho oo miro ka dhalin karta? Maxaa Qatar iyo Turkiga ay u geli waayeen oo arrintan uga odayeen waayeen? Mise booskan Indiya ayaa ku habboon oo Netanyahu ay saaxiibo yihiin? Waa maxay warka uu soo bandhigay bartiisa Twitterka wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, oo aynu goordhow idinka dabageyn doono haddii Alla yidhaahdo? Waa kaa. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba haddii aynu marka ugu horeysa aynu u gudubno Donald Trump xaaladiisu xilliga haatana meesha ay marayso, bal maqaalkan ila eg. Jariirada New York Times ayaa qoraysa, waxa ayna leedahay tan iyo dagaalku markii uu bilowday meeshii ugu liidatay ayuu marayaa markaas suuqa, oo waxaad arkaysaan haddii aad dhinacan hoose garaafku meeshuu ka bilowda aragtid, waa bishii koowaad ee sanadkan, when the war began, dagaalku markuu bilowday bishii February 28-keedii. Haatan oon Maaja ku jirno, hoos ayuu garaafku u socdaa oo sagxadda ayuu yaallaa. Iiraan ayaa halkaa cunaha ku dhegan, waana dhaqaaqi laayahay. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay Donald Trump ugu adag tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo cadaadiska caalamiga oo haysta. Doorashadii midterm electionkuna maalinba maalinta ka dambaysa waa loo sii dhowaanayaa, xilli shidaalku cirka isku sii shareerayo. We talking about $108 crude oilka, Brent crude oilka, taas oo tagta markaa 120, 125, 150. Donald Trump waxaa la leeyahay doontiisu waa banjaraysa ayaa la leeyahay, oo markaas inuu arrintan uu af u bixiya ayuu ku khasbanaanayaa, oo sida uu sheegay Professor John Mearsheimer uu asagu Iiraan isku dhiiba, asagoo iskiisa isku wada, uu yidhaahdo: "Washamsi igu qaadi lahaydeena, tahliil igu tufi lahaydeena, idinka ayaan ammaankiina ku jiraa, arrintan wax laga qabto," oo uu u ogolaado markaas Iiraan waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay, sida muuqaalkii kan ka horreeyey aan idinkugu soo gudbinay, cunaqabatayn oo dhan in laga qaado Iiraan. Oo cunaqabatayn laga qaadana waa Iiraan oo bashbash iyo barwaaqo ku jirta. Warkuma ku deeqay? Waayahay. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, warkan ayay jariirada New York Times laftigeedu ay qortay. Waxa ayna sheegeen mar allaale iyo markii dagaalku uu bilowday qabtii horeba, hadda waa qabtii hore, waxba laisu soo gaarin, askartii Maraykanku in ay markaas ay si remote ah u shaqaynayeen, oo waxay ka tageen saldhigyadoodii milatariga ayay ka tageen. Markaad eegtid weerarka Iiraan, waxa uu ku khasbay ciidamada Maraykanka in ay markaas saldhigyadooda milatariga ka tagaan oo goobo kale oo fogfog ay kasoo shaqeeyaan. Wax badan buu hadalkaanu xeerinaya. Waxaynu u baahanahay inaynu dhex galno oo aynu gudihiisa aynu eegno waxa ku jira, oo titlekan ama ciwaankan waa loo qurxiyo, waa loo calaamo, waa loo cimaamaday. Laakiin wararka kale ee sugan ee ilaa iyo haatan khubradu ay xaqiijisay waxa ay leeyihiin qabta hore markay dhacdayba jaantaar rogan ayaa ka dhacday saldhigyadii militariga Bariga Dhexe ku yaalay ee wadamada Khaliijka. Ciidamadii waa carareen, hoteelada ayay galeen iyo xafiisyada, sida goor dhow aan ka arki doono qoraalka Cabaas Caraaji. Dhinaca kale, waxay jariiradu ay sheegtay markaas in dhaawac iyo burbur fara badan uu soo gaaray xeryihii militariga Maraykanka. Waxaana jariirada markaas u waramay officials, mas-uuliyiin sare oo Maraykanka ayaa u sheegay, jab ayaa naga soo gaaray ayay yidhaahdeen.
Oo Iiraan waata Donald Trump uu yidhi umaana malaynaynin inay Bariga Dhexe weerari doonto wadamada Khaliijka, uma malaynaynin. Surprise ayay igu noqotay, layaab, fajac iyo amakaag ayay igu noqotay, ayuu ku leeyahay. Laakiin Iiraan arrintan waa ka digtay: war dagaal ayaana lagu soo qaadin, wax aanan horay u samayn ayaanu samaynaynaya. Been baa loo malaynayay. Hormuusna waa tay xiratay, Khaliijkana ay weerarka ku qaaday. Laba tilaabo oo waaweyn ayay qaaday. Waa idinka arkaya dhaqaalihi caalamka meesha uu marayo. Cabaas Caraaji muxuu yiri? Waayahay, Cabaas Caraaji ayaa wuxuu yiri qabtii horeba markii dagaalku dhacay, from the outset, waa bilowgii weeye, ciidamada Maraykanku cagaha ayay wax ka dayeen, ayuu yiri. Jaantaar rogan baa ka dhacday, kabtaydii maaragtay, waa yaaceen. Waxa ayna ka yaaceen saldhigyadoodii militariga ee ku yaalay wadamada GCC da la yiraahdo, isku soo koobo Khaliijka wadamada la yiraahdo ayay ka carareen. Waxa ayna ku dhuumaalaysanayeen, ayuu yiri, oo ay galeen hoteelada iyo xafiisyada ayay galeen. Laakiin waxa ka daran ereygan kale oo sentencekan kale uu soo wado, waxa uuna yiri waxa ay wadamada Golfka ay u isticmaaleen ciidamada Maraykanka human shield, gantaaladeena in ay halkaa oga dhuuntaan oo dadka ay isagaga dhigaan. Dib aynu u eegno mar kale. Ciidamada Maraykanku waa carareen, wuxuu leeyahay, waa fuliyiin, anagu geesiyiin baa nahay. In context hadalkiisa ujeedadiisa layslamaba soo gaarinba, sida loo malaynayay ma ahayn. Qabtii horeba cagahay wax ka dayeen. From the outset saldhigyadoodii militariga ayay ka carareen, ayuu yiri, oo meeshii markii hore ay ku sugnaayeen ayuu sheegayaa. Niman sugan, xeryahoodii jooga, hubaysan, caalamku ka baqdo, cudud militarina ayay ahaayeen. Hoteeladii iyo xafiisyadii ayay galeen, dadkii waxay u isticmaaleen human shield. Ereygan human shield in badan waxaanu ka maqalnay warbaahinta iyo madaxda Israa'iiliyiinta oo leh kooxaha ka dagaalamo Xamaas human shield ayay waxay u isticmaalayaan shacabka. Halkan waxaad arkaysaan Cabaas Caraaji arrintii weji kale ayuu yeelay. Waxaana uu sheegay markaas in dowladda dalka Maraykankuna arrintaas ay beenisay. Hoos waxaa ku qoran bookingkii xafiisyada oo uu soo sawiray oo jariiradu ay samaysay. Marka intaasoo ay ka qaran, sometimes aaladan waa ku dhigtaa, uu leeyahay, "Here is the receipts," caddayn baanu haysanaa. Marka Cabaas Caraaji bartiisa qoraalkan soo dhigay, laakiin arrintu intaas way ka ballaaran tahay ayaa la leeyahay, oo burbur kale oo fara badan baa soo gaaray. Raadeeradii iyo qalabkii isgaarsiinta ayay Iiraan digada ka dhigtay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda ma Iiraan baa baryootamaysa mise Donald Trump ayaa baryootamaya ayaa noo soo socota goor dhow. Qoraalkan ayay Brit Somali TV idiin soo gelisay dhowr saacadood ka hor. Hadda waxaan idinkugu soo celinaynaa just inaan idin xasuusino wadamada dhexdhexaadinaya ee fartiinta u kala qaadaya inay yidhaahdeen, oo Bakistan ugu horeyso, Turkiga ku xigo, Qatar ay ku xigto, Masar ay ku xigto, afartuba kay doontaba ha ahaato dhexdhexaadayaashii. Mid gaara lama tilmaamin iyo laba afka laguma dhufanin, laakiin afartaa wadan ayaa loo jeedaa. Jariirada markaas Wall Street Journal waxa ay qoraysaa in ay markaas ay sheegtay Iiraan in aysan Trump ka codsanin 10 maalmood in lagu daro arrintaas. Trump Iiraan kama codsanin. Halkaas humaag baa kaaga baxay cidda calaacalaysa, laakiin qoraal ayaan kuusoo gudbinaya. Waayahay, muuqaal baan ka wadaa. Balkan haddii aanu halkaas ogaga baxno, daawadayaal, oo aynu aadno muuqaal aan isleeyahay bulshada in aynu la wadaagno waa daruuri. Steve Witkoff waa maxay hadalka uu yiri ee ku saabsan wadaxaajoodka iyo meesha ay marayeen iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo cidda markaas gudbisay 15-kan qodob? Si aynu u ogaano marka hore, waa kan Steve Witkoff oo ka hadlaya 15-ka qodob iyo gudbintooda inay iyagu markaas ay Maraykanka ay u gudbiyeen, ay idhaahdee ay Iiraan u gudbiyeen. Bal in yar aan dhegeysano hadalkiisa Steve Witkoff. Waa kana, muxuu yiri?
List that forms the framework for a peace deal. This has been circulated through the Pakistani government, acting as the mediator. And this has resulted in strong and positive messaging and talks.
As you just indicated to the press.
Wax yar raalli aada, meeshuu shanta qodob sheegay ayaan ka booday, ii dulqaada, waa kan.
Midnight Hammer, which was a total success. These are incontrovertible signs, among many other signs, sir, that their regime had not given their negotiating team authority to make a deal required by you. We conferred with you and all the other members of your foreign policy team, Susie Wiles, Pete Hegseth, the chairman, Marco Rubio, JD, Scott Bessent, Chris Wright, John Ratcliffe, throughout all of these negotiations, and we were repeatedly rebuffed on everything we asked for. I have no doubt that we exhausted all efforts on behalf of a peaceful resolution, as you directed. Jared and I both agreed that the Iranians were there to buy time until a weaker president arrived. This was a flawed strategy, as your clear direction was to never allow Iran to obtain a nuclear weapon today or any time in the future. Against that backdrop and our compelling military successes in Epic Fury, we have had multiple reach outs from the region and others who want to play a role in ending this conflict peacefully. I can report to you today that we have, along with your foreign policy team, presented a 15-point action list that forms the framework for a peace deal.
15 qodob ayaynu u dirnay, ayuu yiri, mediatorska, dhexdhexaadayaasha ayaanu u dirnay si nabad loo helo. Maraykanka ayaa diray. Ujeeddada aan muuqaalka idinkugu soo gudbiyey waxa uu ahaa, daawadayaal, arrintan isla Maraykanka ayaa arrintaas beeniyey. Waatan afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, oo su-aashaas laftigeeda la weydiiyey waxay ku jawaab.
Past few hours, Iranian state TV has said that Iran has rejected the U.S.'s 15-point plan to end the war. What's the White House's response to that? And have these talks hit a dead end?
They have not. Talks continue. They are productive, as the president said on Monday, and they continue.
They are not. Mar kalean kuugu celiya, dhegeyso waxay tiraahdaa, wax yar wey.
Just within the past few hours, Iranian state TV has said that Iran has rejected the U.S.'s 15-point plan to end the war. What's the White House's response to that? And have these talks hit a dead end?
They have not. Talks can
They have not. 15-kii qodob iyo waxa la gudbiyey iyo wadaxaajoodkii ma aysan fashilmin, ayay leedahay. Iiraan totally and completely way reject garaysay. Waxa ayna tiri 15-ka qodob xashiishka ku dar, shan qodobo iyadoo leedahay ayay keentay. Oo Iiraan waxaynu arkaynaa markii arrinu ay dhacdo, Maraykanka iyo Israa'iil markay ficil sameeyaan ama Maraykanku arrin soo bandhigaba, Iiraan meeshay joogtay cirka ayay arrinta uga sii shareeraysaa oo waxay hogaaminaysaa dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo markaa xiisadda inay cirka kusii shareedho. Meeshii la islahaa way soo noqonaysaa oo hoos ayay usoo dhacaysaa. Iiraan waa soo dabcaysaa, waa sii fogaanaysaa. 15-ka qodob nama anfacan ayaa la yidhi. Kow, laba, saddex, afar, shan, annaga noogu imaada. Shantaa qodob waxaad sheegaysaana naguma socdaan. Si bareeroo cad ayay u qaadaceen. Iyadu waxay leedahay waa socdaan wada xaajoodkii oo meel fiican ayay marayaan. Iiraanna gebi ahaanba way diiday oo waxay sheegaysaa, ayaa leeyahay, been qayaxan oo geed loogu soo gambado aan lahayn. Waayahay, Jabuuti inta aanan aadinin Bakistan iyo Indiya arrinta ka dhexaysa, waxaan u baahanahay marka hore, daawadayaal, inaanu isla eegno wararka ka soo baxaya warbaahinta Afarisiga ku hadasha iyo kuwo kale ay sheegayaan ee ah in markaas dowladda Iiraan ay weerar ku qaadi doonto dhankaas iyo weliba dowladda dalka Jabuuti ay ku qaadi doonto. Wararka Brit Somali TV ay helayso, baaritaan aynu samaynay, dabagal wararkaas aynu samaynay, dowladda Iiraan ilaa iyo haatan meel ay qoraal soo dhigtay ama muuqaal ay soo dhigtay iyo war saxaafadeed ka soo baxay in ay markaas saldhigga militariga ee dowladda dalka Maraykanka Jabuuti ay ku leedahay ay weerarayso oo cad waa weyne. Anagu meel kasta kasoo baarnay, dhowr warbaahin oo lagu kalsoon yahay oo Iiraan ay leedahay ayaanu baarnay, warkaas waa kasoo weynay. Laakiin waxaa jira warar warbaahinta Israa'iiliyiinta qaar ka mida ay tabinayaan iyo barta Twitterka lagu qorayo Oo la leeyahay warbaahinta Afaarisiga ku hadasha ayaa arrintan soo gudbisay, laakiin war sugan oo ku saabsan inuu Iiraan ay weerarkaas qaadi doonto oo la xaqiijiyey ilaa iyo haatan oo Iiraan kasoo baxay oo official ah haba yaraatee ma jiro. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo ah markaa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka, saacadda soo socota, 10-ka daqiiqo soo socda, 5ta maalmooda soo socota wax dhici doona we have no idea. Waayahay, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena, daawadayaal, haddii aynu isla eegno, waxaan jeclahay inaan idiin daara mas-uulkan oo sheegay, isagoo ka warbixiyey cidda markaas iyadu calaacalka iyo cabaadka uu ka socdo ee markaas baryootanka ku jirta. Waxaa la yihahdaa magaciisa Richard Haass. Dabadeedna muuqaal kale idiin sii daynaya, xogta kale idinla wadaagaya. Waa kan, dhegeyse wuxuu yidhahda.
Look, and all I can say is I don't see signs that Iran is begging. Contrary, even though we are quote unquote winning the traditional war, we are destroying more things by is begging to negotiate to the. Look, and all I can say is I don't see signs that Iran is begging to negotiate. To the contrary, even though we are quote unquote winning the traditional war, we are destroying more things by far than Iran is. All my memories here are of Vietnam. It sounds a little bit to me like Robert McNamara's Pentagon talking about
Waxa uu yidhi, dhinac kastoon ka eegay meelna igagama muuqato Iiraan inay baryootamayso, ima muuqato ayuu yidhi. Inkastoo qarxinta iyo duqaynta annagu aanu hogaaminayno, haddana Iiraan arrinta arrin Iiraan baryootamayso oo la Trump oo kaalayo ila hadalo, nala fadhiiso, nabad baan rabnaa, ima muuqato. Waxa uu leeyahay Iiraan waa wadan adkaysi badan leh, markaas structure ama qaab dhismeed dowladeed oo fac weyn, adkaysina badan. Waa kana, dhegeyso.
Body counts. But Iran is fighting a very different war. They're fighting a war against societies, against the energy infrastructure, potentially the water desalination plants of its neighbors. It's not allowing others to use the Strait of Hormuz. So we can win the quote unquote battlefield war until the cows come home. But I don't see it translating into a lasting strategic situation with the Strait of Hormuz, with Iran's nuclear program that's in our interest. I also hear nothing about war termination. There's still a fundamental misreading of Iran. I wonder whether anyone has studied the 10-year history of the Iran Iraq War in the 1980s. This is a resilient society. This is an organized, institutionalized society. They're not going to simply capitulate. Regime change isn't at hand. And the gap between what the United States has put out in its 15 point plan and what the Iranians have put out, the gap's enormous for the most part. So we have got to get serious. Either we're going to continue to fight this war in a perpetual way, or we have to move things towards some an attempt, not clear it's going to succeed, at negotiation. And I still don't see this administration willing to make that choice.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad maqlaysaan sawir ka duwan kan Donald Trump uu baafinayo iyo xulafadiisu ayuu soo gudbinayaa. Uu leeyahay dowladda dalka Iiraan dagaal ayay wadaa, duqaynta iyo cududda military annagaa ku sarreyna, laakiin Iiraan dagaalkaa ka duwan ayay dagaalamaysaa, dagaal dhinaca enerjiga ah, dhinaca dhaqaalaha. Isla mar ahaantaasna waxay qorsheynaysaa, ayuu yidhi, inay duqayso xarumaha biyaha lagu sifeeyo ee wadamada Golfka ku yaala. Marka Iiraan baa isdhiibaysa, arrintaasu arrin sugan ma ahan. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, inaynu dib ugu noqono 10kii sane ee dagaalkii kharaaraha u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq sideetameeyadii oo aynu cashar ka barano cidda Iiraan ay tahay. Waxaana ii muuqata tiimkan hadda halkan fadhiya, Donald Trump iyo tiimkiisa ah, xisaab khaldan oo Iiraan ku saabsan inay isku dhufsadeen. Iiraanno isdhiibi maysa, ayuu yidhi. Steve Witkoff ayuu ahaa kii hadda ka hor yiri dagaalku markuu bilowday, Iiraan maxay isku dhiibi weyday? Iiraan